Ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirada golaha wasiirada, maayarada, marti sharafta kale, agaasimayaasha guud, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa sharaf noo ah oo farxadna noo ah misana in shirka maamul daadejinta oo 10 sano, 12 sano jiray, maalintii u horreysay ee gobolka Bari lagu qabto ay noqoto maanta. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladda Puntland oo hadda jirta, xusuusta ay xasuusto gobolka Bari inuu yahay gobolkii gobollada u weynaa, gobolkii dhaqaalaha yahay, gobolkii haddii ilaahayd maayo u xadaarad badnaa uu yahay, inay haddii ilaahayd maayo ay ku fikirtay oo ay maamul daadejintii Boosaaso keentay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa degmooyin badan oo qadiim ah buu gobolku leeyahay. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kaleba degmooyin qadiima buu leeyahay oo ka waaweyn degmooyinka hadda JPLG-yada leh oo gobolka Bari ka mid ah. Waxaan rabnaa iyagana in lagu soo daro barnaamijkan maamul daadejinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa, diyaar baan idin lahay, waan idinla shaqaynaynaa haddii ilaahidmo. Aad baan u mahadsantihiin degmooyinka iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo ka shaqaynaysaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.